Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa si toos ay nooga dheehanaysaan warbaahinta JMN ee lanta afka Soomaaliga. Waa hagaag daawadayaal, marka horese aan ku bilaabay wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah maamulka magaalada Finfine ayaa dadaal dheer ugu jiro ka jawaabidda cabashooyinka shacabka, iyadoo ay socdaan dadaalada loogu jiro kor u qaadidda bilicda maamulka magaalada Finfine. Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ku guda jiro kormeerkoodii ayaa gaadhay gobolka Daawo. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warka iyo warar kaloo faahfaahsan. Kuwaasina waxay ahaayeen wararka ugu doorka roon walkan. Hadduu alla idmana waxaa si toos ah idinkula socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Xuseen File. Waa hagaag daawadayaal, maamulka magaalada Finfine ayaa dadaal dheer ugu jiro ka jawaabidda cabashooyinka shacabka, iyadoo ay socdaan dadaalada loogu jiro kor u qaadidda bilicda maamulka magaalada Finfine. Waa hagaag daawadayaal, hadda si aan wada daawano muuqaalkaasoo dhammaystiran. Wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ku guda jiray kormeerkoodii ayaa gaadhay gobolka Daawo. Waa hagaag daawadayaal, hadda seenu gudubno muuqaalkaasoo dhammaystiran.
Raxiim, annagii oo ku guda jirna kormeerkii aan ku marinay degmooyinka gobolka Daawa, waxaan soo marnay degmada Qadaaduma iyo degmada Mubaarak oo runtii dadaallo fara badan ay ka sameynayaan maamulada degmooyinku. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa aan soo aragnay waxaa ka mid ah mashaariicdan one Woreda One Project la yidhaahdo, yani degmo kasta in hal mashruuc oo fiican oo taabagala degmadii ay qabsato. Marka degmooyinka kale ee deegaanka waxay kaga duwan yihiin kuwii aan soo aragnay iminka, gaar ahaan degmada Qadaduma oo meel biyo xidheen weyn samaystay, iyo degmadan Mubaarak laftarkeedu iyaduna wadooyin wado ilaa 30 kilo 33 kilomitir ah ayay ku qabsadeen mashruucaas oo iminka meel fiican maraya. Marka labada mashaariico waa mashaariico aada muhiim ugu ah qolada degmada Qadaaduma, maadaama oo xagga biyaha ahayd caqabadda ugu weyni. Dhaamkaas hadda wuu dhammaystirnaa, laakiin weli biyihii ma gelin. Marka insha Allah xilli roobaadka soo socota markuu biyoobay inay baahidii xagga biyaha ee ka jirtay, maadaama aagaasi aanay ceelal ka suuragal ahayn meelaha qabaliyada xagga soo xiga qabaliga Katama iyo in ay biyo la'aanta ay kaga baxayaan oo dad iyo xoolaba ay ka faa'iidaysan doonaan ayaan soo aragnay. Dhinaca kale xagga isku socodka, maadaama uu xad ballaadhan uu la leeyahay Kenya iyo degmooyinkuna labada degmaba ay qabaliyo fara badan ay leeyihiin, waddooyinkan ay samaysanayaan maamulada degmooyinku waxay wax weyn ka taraysaa isku xidhkii bulshada Oo wax soo saarkoodiina ay suuqgeyn u helayaan, xaggii kalena degmooyinkii kale iyo xarunta gobolkana ay ku xidhmayaan. Marka mashruuc LLRP ka fulinayso degmada Mubaarak oo isku xidhaya degmada Mubaarak iyo qabale Keke Banya la yidhaahdo, isaguna meel fiican almost mashruucaasna waa gabagabo marka laga reebo goobo yaryar oo kalfartiya u baahan. Marka guud ahaan dadaallo wanaagsan ayaa ka socda degmooyinkaas. Mashaariicda la wado markay dhammaystirmaana inay bulshadaasi faa'iido weyn u leedahay ayaan aaminsannahay. Waxay cashir u noqon karaysaa xataa degmooyinka kale, gaar ahaan mashruucan One Woreda One Model projectga ah, in mashruuc weyn oo wax ku oola ay degmadii qabsadaan, oo mashruuc weyn oo biyo ah iyo mashruuc weyn oo wadooyin ah aan kusoo aragnay labadaasi degmo, inay goobaha kale ama degmooyinka kale ee deegaanka ay u noqonayso model ayaan soo aragnay oon isleenahay cashir bay ka baranayaan degmooyinka kale. Sida kale xagga isgaadhsiinta oo kale baahiyo ayaa ka jiray. Marka insha Allah wakaaladda isgaadhsiinta ee dalka nogala xidhiidhayna iyo xagga adeega leyrhkaba, labada degmaba leyrhkan maadaama ay leyrhka gridka ay ka fog yihiin, off grid oo solar in insha Allah loo sameeyo ayaan qorshaha way ku jireen, gaar ahaan degmada Mubaarak oo kale. Marka insha Allah sanad miisaaniyaedka 2018 goobaha solarka laga fulin doono haddii la yidhaahdo in ay ugu soo horeyn doonto degmada Mubaarak, degmada Qadaduman ay ku xigi doonto haddii la yidhaahdo. Marka guud ahaan kollaba baahiyo way fara badan yihiin, laakiin wixii ay degmadu qabsadeen mooye wixii kale heer deegaan xafiisyada ay quseysaan insha Allah ayaan u gudbin doonaa haddii la yidhaahdo si looga soo jawaabo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iideysatay barnaamijka Ethio Coders ayaa sheegay inay si weyn ugu faa'iideysteen barnaamijkaasi. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran.
Marka hore waxaan ku bilaabay course-kan la dhaho fundamental programming. Course-kaasaan ku bilaabay, course-kaas baan bilaabay, waan bartay, waana dhamaystiray. Hadda waan qaatay shahaadadii. Bilowgeyga hore horta basic computer hore aan sii garanayay, then koorsooyinkan aan skills cusub baan marka ka faa'iiday baan dhihi karaa, maadaama fundamental programming uunu ku jirin basic of computerka, uu advice xagga dambe ka yahay. Marka fundamentalkan waxa weeyaan waa habka loo create gareeyo website, sida loo dhiso website, sida loo nashqadeeyo website-ka iyo sida loo horumariyo website-ka. Marka hore fahankan ka fahansanaa website markaan waan isticmaali jiro, laakiin qaabka loo dhisay iyo weyga loo maray maanan garan jirin. Laakiin faa'iidada haddan ka faa'iido waxa weeyaan website-kan la isticmaalay, browser marka la galo ama Google-ka ee la isticmaalayo, sida loo dhisay iyo waddadii loo maray baan hadda fahansanahay. Oo hadda waan dhisi karaa if haddii aan ganacsado noqdo kale, website aniga ii qaas oo kale oo ganacsigayga aan ku xayeysiisan karo ama maxaa la aan ku horumarin karo ayaan dhisi karaa. Marka faa'iidadaasaan ka faa'iiday. Faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeye, hadda koorso kale jirta aan bilaabay marka mid shahaadada qaatay, to kale iyadana waxaan bilaabay oo la dhaho app development, oo sida loo develop gareeyo applicationada oo Android-ka ah, sida Samsungyadan ama mobilada Android-ka oo kale operating systemkaas isticmaala applicationadooda sida loo dhiso. Taas hadda waan ku guda jiraa. Marka faa'iido xaggaas waxaan ka faa'iidaan leeyahay dee marka hore dhaarka dhanka mugdi bay iga jiray oo yacni xagga technology-ga, laakiin hadda waxaan is leeyahay dee insha Allah mustaqbalka dambe horumar inaan ka gaaro.
Ethio Coders markii deegaanka laga hirgelinayay wax fikrada kama haysan. Xaggan aan dhiganayay baa naloogu sharaxay, kadib baan u guuragalay inaan barto. Xirfado badan baan ka bartay. Iminka waan isleeyahay haddii aad magaalada lagugu sii daayo aad ku shaqaysan karto. Aniga laftirkaygu aan dad uga soo faa'iideyn karayana way jirtaa. Web developmentiga oo kale haddii aan magaalada galo waxaan samayn karayaa website-yada sida loo dhiso, applicationada sida loo develop gareeyo, sida loo host gareeyo. Wax badan oonan markii hore fahansanayn baan hadda fahansanahay.
Waa in laga faa'iidaysto koorsooyinkan. Waxaa jira hadda website lacag lagu iibsada jira. Marka koorsooyinka maadaama maxaa la dhahayay freena looga dhigay, faa'iido badan ay tahay, skills uu yahay. Adduunka hadda xirfad baa lagu kala hormaray oo yacni hadda maanta haddaad skills leedahay iskaaga u shaqaysan karta oo adigaa lagu baahan yahay oo maanta adaa iska soo saari kara meel. Marka waxaan dhihi lahaa inay ka faa'iidaystaan skillskan ay bartaan. Ilaa waxaa ku jira afar skills baa ku jira, oo yacni afar course ku jira. Afartaas course hadday qaataan mustaqbalkooda dambe waa fiican.
Afartaba markaan bilaabay Markii hore mid baan bilaabay web developmentigaan bilaabay. Web developmentiga markaan arkay qaabka YouTube-yada ugu jiraan, fiidiyada ugu jiraan, la iskugu sharaxay oo qaab fiicana, baan sii go'aansaday marka inaan dhammaystirto oo chance soo maray oo mar dambe soo mari doonin uu yahay. Marka waan isku xigxigsiiyey, koorso koorsaan u dhigtay. Waxaan aaminsanahay in xitaa arday kale haddii laga keeno, qaabkii wax laygu dhigay ka fiican aan ugu dhigi karo oon usii faahfaahin karo. Haddii aqoon nin ku jirto oo inuu qaybiye abaan hadda ahay. Markii horena dee nin aqoon raadinayaan ahaa. Adduunka horta iminka teknolojiyad iyo digital baa loo sii gudbayaa. Sidii adduunka loola sii jaanqaadi lahaa, ula sii qabsan lahaa, dee caalamkaa kale wax ula dhacsan lahaa way igu dhaliyey inaan barto. Dhalinyarta fariin waxaan u dirayaa: jaaniskan hadda ina soo maray inuunan dib inoo soo mari doonin, ha laga faa'iidaystaan leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska curinta iyo tiknolojiyadda ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in xafiisku qorsheeyey in 120,000 oo dhalinyaro ah ay barnaamijkani siinayaan 3da bilood ee xagaaga.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij dal ahaan laga hirgelinayo. Barnaamijkan waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha dalka bishii Xamle oo sanadkan hadda ayaa sanadka hore la daahfuray. Marka hadda wuxuu marayaa ilaa iyo 11 bilood, marka hal bil baa sanadka uga dhiman. Ujeeddada barnaamijkan wuxuu ahaa in dhalinyarta waddanka u dhalatay lagu tababaro xirfadaha kala duwan ee la xiriira dijitaalka. Deegaan ahaan hadda u soo noqdo, deegaankanaga waxaa nagu soo aaday 354,000 oo dhalinyar inaan tababarno 3daas sano gudahooda. Muddo 3 sano ah ayaa loo qeybiyey. Sanadka koowaad 88,000 in la tababaro, sanadka labaad 124, sanadka saddexaad 140,000 in la tababaro ayaa loogu talagalay. Intaana la siiye koota ahaan waan ka badin karnaa oo Itoobiya idil 5-taa milyan way dhex taallaa. Deegaan laleeyahay intaasaa ku kooban tahay ma jirto. Gobolladii iyo degmooyinkana si fiican ayuu uga socdaa. Dadkii loogu talagalay marka hore waxay ahaayeen: kow, shaqaalaha dowladda, ardayda dugsiyada sare ilaa sideedaad inay qaataan, sideeda laga bilaabo ilaa iyo 12aad, ardayda jaamacadaha ku jiro in ay bartaan. Muddada ay baranayaan kooraska waxa weeye waa muddo 7 ilaa 8 wiig ah ayuu qofka ku dhammaynayaa. Ujeeddada guud markaa waxay tahay in dhalinyarta looga faa'iideeyo tababarkan free-ga ah si ay iskood shaqo abuur u samaystaan. Waxaa haddana ugu muhiimsan oo hadda la diyaarinayaa 3dan bilood ee xagaaga dadka ugu badan inay qaataan ayaan ugu talagalnay. 120,000 weeye targetka 3dan bilood inay qaataan gudahooda, in maadaama ardaydii fasax ay ku jiraan, in macallimiintii fasax ay yihiin, in laga faa'iidaysto. Ka 120,000 baa hadda qorsheeda ayaan gacanta ku haynaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad si toos ah inoogu daawanayseen warbaahinta JMN. Intaan kaga kulmi doono kulankan kulanka xigo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.